Ciidamo ka tirsan Puntland ayaa hal sabab oo la yaab leh waxay uga soo baxeen difaaca deegaano ka tirsan kuwa lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada ee ay Puntland dagaalka kula jirto. Waxaan warbixintan idinkula wadaagi doonaa sababta ay ciidamadan furimaha dagaalka ee argagixisada uga soo baxeen iyo sidoo kale Puntland oo afka qaylo ku shubtay, sheegtayna in ay markaasi adduunyadu uu ku fiirsanayo dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish iyo kooxaha kale sida Al-Shabaab, islamarkaana aan wax dhaqaalaa lagu siin dagaaladaasi ay kula jirto kooxahaas. Sidoo kale waxaad maqli doontaan shirka golaha wadatashiga qaran ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, shirkaasoo ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye ayaa muuqaal laga soo duubay isagoo sii galaya Villa Soomaaliya iyo hoolka uu ka dhacaya shirka golaha wadatashiga qaran. Shirkaasi ajandihiisa iyo waxyaabaha looga doodayona warbixin baan idinkaga hayaa. Soo dhowaada. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkanana aad subscribe saarto. Haddaad horey u saartay waad mahadsan tahay. Shiisheer garee, soona dhowaada. Magacaygu waa Shuukaadan Guray, taariikhduna waa 6da bisha May 2025. Guray. Waxaan ku bilaabayaa dabcan ciidamo ka tirsan ee Puntland ayaa waxay sheegeen in mushaar la-aan ay ka gadoodsan yihiin, waxayna ka soo baxeen deegaanka la yidhaahda Afurur oo dhaca silsiladda buuraha Golis, gaar ahaana Calmadow. Ciidamadan ku sugnaa Af Urur islamarkaana halkaasi ka howlgelayay waxay sheegeen iyagoo hadlay mar la weydiiyey sababta in mushaar la-aan ay ka cabanayaan, islamarkaana mushaar la-aan awgeed ay kusoo banneeyeen furimihii dagaalka ee ay ku jireen. Qaar ka mid a ciidamada ku sugan difaaca deegaanka Af Urur ee gobolka Bari oo soo banneeyey halkaasi, waxaana ay sheegeen inay ka cabanayaan markaasi mushaar kaga maqan dowladda Puntland, islamarkaana ay dalbanayeen in si deg deg ahi loogu fasaxo mushaarka iyo xuquuqda ciidan ee ka maqan. Waxay sheegeen in haddii aysan mushaarkooda oo in muddaa ka maqnaa, islamarkaana ay in muddaa sugayeen, mushaar la-aantana ay dulqaad badan u sameynayeen, iminka wixii ka dambeeya aysan intaasi ka badan mushaar la-aan sii ahaan doonin. Sidaasna ay ku go-aansadeen inay mushaarkoodii ilaa iyo xuquuqdooda ay ka helaan aysan furimahaasi mar dambe aysan tegin. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaas godoodsan oo cod soo dubay ayaa waxay sheegeen in aysan wax mushaar iyo xaquuq qaadan muddo dhowr bilooda, taasina ay sababtay inay kasoo baxaan difaacii hore ee deegaanka Afurur ee buurta Calmadow. Dabcan waxa uu arrintani kusoo aadaysaa ama ciidamadan Calmadow ka soo baxay ay imaanayaan xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Daney uu dhowaan Boosaaso ka sheegay in dagaalka kooxda Daacish ee buurta Calmiskaad uu gabagaba ku dhow yahay, islamarkaana ay dhowaan bilaabi doonaan dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana dagaalka ay ka bilaabi doonaan buuraha Calmadow, halkaasoo ay Al-Shabaab xididada ku aasatay, halkaasna ay kaga sugan tahay Puntland muddo dhowr iyo toban sano, islamarkaana ay kasoo maleegaysay falalka ligdiga ku ah amniga oo ay ka fuliso deegaano badan oo Puntland, waana halkaas saldhigga u ah Shabaabka Puntland ku sugan, buurtaasi Calmadow iyo sidoo kale kaymaha halkaasi ku yaallay iyo buurahaasi. Waxaana ciidamadan iminka soo baxay arrintooda ay kusoo aadaysaa ama sidoo kale soo bixitaankooda waxay kusoo aadiyeen xilli la filayo bilaha soo socda in halkaasi dagaallo culus oo ka dhana Al-Shabaab oo kuwii Daacish iyo kuwa kasii adaga halkaasi ay ka dhacaan. Dowladdu wax jawaaba kama bixin ilaa iyo iminkana kama aysan hadlin ciidamadan markaasi soo goostay ee Puntland ee ka cabanaya mushaar la-aanta. Mana ahan markii ugu horreysay oo ciidamo Puntland ay mushaar la-aan ka cawdaan. Waa wax caado noqotay soo laalaabatay in ciidamo Puntland ay mushaar la-aan awgeed ay markaasi furin ka soo baxaan ama ay wadooyin xirtaan, iyo sidoo kale wadooyinka halbowlaha ee gawaarida iyo dadkuba ay aad ku isticmaalaan inay xirtaan. Dhacdooyinkaas oo tan iyo intii hadda sanadihii madaxweynahan iminka xilka haya aad moodo xoogaa inay ka yar yihiin sidii hore, laakiin ay weli jiraan cabashada ciidamada. Wixii waree mar walba kasoo kordha arrintaas iyo haddii dowladdu tillaabooyin qaado, barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Markaan arrintan mushaar la-aanta ee ciidamada waxay ku soo aadaysaa xilli Puntland ay maalintii shalay shaacisay inaysan beesha caalamka wax taageera maaliyadeeda uga helin dagaalka ka dhanka argagixisada Daacish tan iyo bilowgii sanadkan dagaalka ka soconaya buurta Calmiskaad ama buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxay Puntland leedahay dagaaladan muddada socday oo aan argagixisada kula jirno ma jirto deeq dhaqaale oo lacaga oo la yiri dhaqaalahaas iyo hantidaas waxaan ugu talagalnay inaad dagaalka kula dagaalantaan. Arrintaa wax caalamka aan kaga helnay ma jirto. Sidaas ayay tiri Puntland. Oo dabcan hadalkan waxaa yidhi madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Cismaan Lugatoor.
Oo shalay hadal ka jeediyey shir ka dhacay magaalada Garowe, waxa uu sheegay in beesha caalamku aysan wax taageero maaliyadeeda ku bixin dagaalka Calmiskaad, isla markaana taageerada keliya oo ay markaasi dalalka qaar siiyeen ay ku kooban tahay dhinaca markaasi duqeymaha cirka oo lagu beegsanayo argagixisada. Waxay leedahay ma jirto lacago caddaano, hub iyo dhaqaale kale oo la siiyey, laakiin waxa keliya oo nalagu taageero caalamka iminka aan ka hayno waa duqeymahaas Imaaraadka iyo Maraykanku ay fulinayaan Puntland. Wuu sii hadlay oo madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi: caalamku $1 kuma bixin, buu yidhi, dagaalka aan kula jirno argagixisada Daacish. Waxaan aaminsannahay in dagaalka Daacish uu yahay kii ugu adkaa ee Soomaaliya iyo Afrikaba ka dhaca marka loo eego la dagaalanka kooxaha argagixisada caalamiga. Sidaas ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor oo hadlayay. Lugatoor waxa uu tilmaamay in Puntland ay qeyb ka mid ah miisaaniyadeeda ay ku bixisay dagaalka ka dhanka Daacish, taas oo sida uu sheegay muujinaysa sida ay Puntland isugu markaasi miisaamtay dagaalka ka dhanka Daacish iyo bixinta adeegyada dawliga ah oo ay ku jiraan mushaaraadka iyo adeegyada kale. Waxaana madaxweynaha Puntland moodaa in uu leeyahay innaga wax naga baxay oo dhaqaale ah oo aan ku bixinay jeebkayaga aan ku bixinay mooyaane, ma jirto dhaqaale kale oo dhanka caalamka naga soo gaaray. Arrintaas oo ay Puntland markaasi dunida ugu gardhigato, ay leedahay caalamka marka kooxa caalamiga oo noocan oo kale la dagaalamayo waa wax la isku taageero, maaha wax la isku fiirsado. Waxaa kula moodaa Puntland inay leedahay kooxda aan la dagaalanayna ee Daacish maaha wax Puntland oo keliya ku kooban, waa caalami. Yurub ilaa America iyo meel walba ayay weerare iyo falal ka fulisaa. Waxaan aan la dagaalamayna iyo kooxda aan la dagaalamaynana dunidoo dhan ayay dan ugu jirtaa. Marka in nalaga kaabo oo nalagu garab siiyo ayay ahayd, ayay Puntland leedahay, ama hadalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland sidaas ayuu ku dhigmayaa. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya haddii aan markaan tagnana, magaaladaasi waxaa maanta ka furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Shirkan waxaa ka maqan Puntland iyo Jubbaland, laakiin waxaa ka qayb galay hogaamiyaasha kale ee maamulada dalka ka jira oo ay SSC Khaatumo maca ka mid tahay oo dhowaan la aqoonsaday. Dabcan shirka oo maalmihii ugu dambeeyey caqabado waaweyn wajahayay iyo khalkhal laba jeer oo horena dib u dhacay, ayaa waxaa markaasi lagu guuleystay in ugu dambeyn maantay halkaasi uu ka furmay goor dhaweyto oo duhuroodkii maanta ayuu ka furmay, ama ilahdee duhuroodkii ayuu halkaasi ka furmay labadii duhurnimo. Shirkaas oo ay hor isku hor fadhiisanayaan madaxda dowladda federaalka iyo maamulada dalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo iyagu shir Muqdisho ka maqnaa dhowrkii maalmood iyo muddooyinka hore oo gogashaani ay baaqanaysay ayaa shalay galab gaaray magaaladaasi Muqdisho, halkaas oo lagu soo dhoweeyey. Dabcan shirkan ajendaha ugu weyn oo ilaa iyo iminka dowladdu sheegtay waa sidii markaasi la isaga kaashan lahaa ama qorshe looga degsan lahaa argagixisada ama dagaalka argagixisada. Waxa ugu weyn oo ilaa iyo iminka la isku soo hadal qaaday ama ajendaha laga dhigay kulankaasi waa la dagaalanka argagixisada, inkastoo ay dhici karto dee waxyaabo kale oo badan inay jiraan oo laga doodi doono, ay ka mid tahay, ay ka mid yihiin maqnaanshaha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland laftirkeedu oo khilaaf weyn ka taagan yahay, dowladda federaalka laftirkeeduna ay shirkaasi u diiday, leedahayna maba aqoonsaninba Axmed Madoobe inuu madaxweynaha Jubbaland yahay. Sidoo kale waxyaabaha kale laga doodi karo waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka oo la isku hayo. Dhinaca kale madaxweynayaasha saddexda maamul, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, ayaa qudhooda waxaa la filayaa inay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa ay ku biiraan, laakiin ilaa iyo iminka la iskuma waafaqin in lagu biira. Laakiin waxaa la sheegay in qolo walbaba ku biirista xisbigaasi ay shuruudo ku xirtay, shuruudahaasna ay adag yihiin, sidii looga gudbi lahay arrimo kale ayaa markaasi jirta, inkastoo lasoo warinaya inta ugu badan in markaasi oo ay ugu weyn tahay inay horta aqbalaan inay xisbigaasi ku biiraan ay markaasi lasoo dhameeyey. Waad mahadsantihiin akhyaara, intaasaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu doorka roonaa ee Soomaaliya maantay. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaya inaad like saarto, channelkana subscribe saarto haddaad hore u saartay. Waad mahadsantahay.